May daawanaysaa? Okay, Malyuun Maanka horta halkan aan ka salaamaynaa. Ninkaas Muuse Biixi soo heesaya, haddaan anagoo magaranaysaa ku hadlaya magaca afka mucaaradka, waa in magaranaysaa ninkaas uu heestaa Muuse waa inuu ka saaraa, raaligelin uu ka soo bixiyaa, heesna uu mucaaradka u soo qaadaa. Malyuun Maanka ayaan intaa fariintaa faraya gabadhaa sharafta leh. Waxa weeye wiilkan Ilkacase iyo dad isagoo dad is haystaan baan meelaha ku aragnaa. Anugu badihiisa ma galno, hawshiisaas magaranaysa ayuu wataa. Waxa weeye meelaha markaan ku aragnana heesihiisa waxaa baan ku nidhaahnaaba waa dhegaysta oo meelaha geeya, meelaha u geeya. Dadkoo dhan way qaataan heesihiisa, ma fahanta? Laakiin haddii Muuse Biixiba uu taageeray, why you control the people? Dad baa iisoo qoray saas, waa la controlaya. Maxaa xilligan midaadii sheegay? War xilligan qofka iyadoo doorashadii 30 cisho ka harsan tahay, ninka hees inagu soo karbaasha waa cadow, soo mogi? Waa cadow, waa cadow weyn. Relax bowe siman saasay soo qoraysaa giftaradii ma jeerteen MJO. Horta niyow, annagu gabayadan aanu idiin tirin, gabayadan ayaanu idiin tirin, weji ma lihdin, laakiin idinku
Mar labaad bay Muuse Biixi dadku doorteen isbedel waxa.
Aniga tagniyo Muuse Bixiga iyo garamaya waxaad ka hadlaysay ma jeerteen. Horta niyow, dadka ammaanaaba ugu daranba waa kan Cabdiwaaxid. Annaga mee naga kiin qabataa inaan magaranaysaay macnaha nimankaas waxaan waan u gar dhiganaynaa, magaranaysa dadka si fiican baa loola hadla marka hore. Mee waa ka hadli doonaa Garaad Jaamaca, waan ka hadli doonaa. Maxaan ka hadlaaba ninkana madaxa ninkana baa ka xanaaqabe. Ya wakaas.
Halkan waxaan ka sheegayaa waxaa
Shaashadda garaac, shaashadda garaac.
Lagu ammaanay, gobonnimadaa lagu sheegay. Xalay mar xafladna lagu casuumay oo na lagu soo sagooteeyey ayaa waxaan kula kaftamay nimay gobe xidhay haddana sii daysay baanay.
Boqor YouTuber waa ka hadlaya isagana.
Aniga gabaygaygu siyaasad maaha, boqortooyada Majeerteen buu ku saabsan yahay.
Ninkaas waa nin Garxaj soo cida galaa.
Marka waxa weeye gabayga waxaa la yidhaha gobonimada hoygeeda.
Cabdiwaaxid abwaankii weynaa sida
Wax badanoon soo arkay
War bal dhegeysta Majeerteenow, waa idin gar dhiganaynaa.
ayaan ka hadlaya. Waftigii la soo ii yimi iyo suldaankay guud sida loo ixtiraamay, sida loo qabtay, sida aniga layla dhaqmay baan
Gabaygaasaan Majeerteen loo sii daayey, laakiin Majeerteen weji ma laha.
Waxaan ahay abwaangaasa baxay oo garo ma lehe, gayigaba nin laga naadiyo gaadhay baan ahaye. Waxaan ahay nima garanaysaan gebi ahaantii.
Waa tahay.
Afar la isu geegeeyey bay golaha keenaane, geedadayda waxa jiifa waan laga gayoonayn.
Shaashadda garaac, shaashadda garaac.
Mahmahda guunkaa sidii layska soo gaadhay, gaaleef nin haysto margaday kaasi waa gocore. Nin garlina hadduu biyo wuu garasho liitaaye, waxaan uga golleeyay ninkii dooraba garan. Gobaysane halkiiyo gaadaweyn geeridii Maxamed, gugi caana weyn iyo raggii guba ka maansooday, Gamadiid markii uu dhintiiyo geesigii Muxamed, taariikhdaa nin garanayo oo guurtiyaan ahaaye. Gadhcadagu siduu i warramay amaan ka soo gaadhay, Ma jeerteen kuwaa niman gobi iyo duulgaraad badane, waa boqortooyo guniya saldanad aadu gada weyne, waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahaaye.
Waa tahay.
Inta geelu dheeryay loodiya gaabano wadhiga, Intaasay khalqiga guud mareen laysma gaasiro. Abwaanada waxbaa laga guntayaad galoof noqone. Soomaalida ninkii guurdamcow yaanad gees marine. Meeluu gogu ku dhacay baan ogay geeda qariyeene. Haddii aad dhabeel gaari iyo golola doonayso, waa inuu heyiga ka gala guri ma jeerteene. Amba gooshkan waxaan maaganay inaan ka gaataaye.
Waa gartay.
Waa niman martida gooman iyo gacalkaba u roone. Gool bay u loogaan niman gaajo weyn qabeene. Gasiinka iyo xedhyaha gingiman daribta geedaysan. Galxood iyo karuur iyo lis iyo gocay dhanaankeeda. Waa nimanan soryada gobeed cidi ku gaadhayn. Waa nimanan gaajadaba maqalgeeluna u dhalaye. Garta iyo markay xaajadiiyo geedka hadal joogto, garta lowga maantuu magaan gebi dhaclaynayo. Ee arrintuna gunguma yeelatee laysu gacan qaado. Godow iyo anaa goynay iyo guux markay dhaliso. Darbaa xubinka gowrgowdho oon goosan weligoode. Godka hadalka waa niman heloon cidi ku gaadhayn.
Waayahay.
Gaal iyo islaam umiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniyay gaaru leedahay. Soomaalidu dagaal laysku go'o kama gaboobaan. Guluf iyo col maantay tegtee geydha ololayso. Gidhligaan ku maantu qarxee gala ugu dhiilaabo. Gigta ugu horraysuu fulu galow ka siiyaaye. Geeryaalaha laga helaa sidigta gooraane. Ma jeerteenka waa lagu gubtaa gaylan diriireede. Ma jeerteenka waa lagu gubtaa gaylan diriireed.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid. Waa kay. Horta niyow, gabaygaas way naga hayeen annaga, laakiin dee dhiiqay lugaha la galeen iyagu. Waxaa weeye fanaankoodii waa kaa Sharma Boy, wuxuu ku heesay waa arkaysaan, wuxuu ku heesayo waa arkaysaan. YouTube ku jiraa gabaygaasi, Cabdiwaaxid Gamadiid baa qaaday, waa la wada garanayaa. Waxa weeye iyaguna heestaasay noo soo qaadeen, weliba xilligii ugu dambeysay annagoo dagaal ku jirna oo dad ishaysana, Muuse ishaysana, ayaa Muuse u hiilinayaan, Muuse ay u hiilinayaan. Marka waxa weeye warniyow wiilkan Sharma niyo midaadiisa horta waad soo qabanaya, waad soo qabanaya kaadiya. Wiilkani heestan buu Muuse u soo qaaday, heesta waa la wada dhegaystay. Dee ninkani isagu ma wuxuu noqday markaa, ma garanaysaa, ma wuxuu noqday, ma garanaysaa, ma reer Gabiley buu noqday ninkan? Maxaa isaga ka galay arrintan Sharma Boy? Sharma Boy maxaa isaga arrimaha gelinayay? Raabkiisii muska wato oo dadka isku wada wado, maxaa waxaan gelinaya isaga? War waa sirqaankaasi. War nin ama sirqaan ha ahaada ama wuxuu doona ahaadee, wiilkan gar baan uga fadhinaa. Heestaa uu soo qaaday waxa weeye mee uu qaaday. Waa nin cabto wuxuu doonay araado. Dhegeysta heestaa uu soo qaaday Majeerteenow. Gabaygaas annaga horaa nooga hayseen, gabay badanna waa naga hayseen. Waxa weeye annagu badihiinna ma soo galno, macnaha cidna idima soo raacno. Waxa weeye markaa fanaankiinna Sharma Boy heestu Muuse Biixuu soo qaaday meel walba Facebooka way taallaa, isagaana soo qaaday. Catoosh yare weeyaan kula Catoosh yar ninkan isku cod maha. Marka waxa weeye inaan tallaabo anaguna qaadno oo dee hees anaguna samayno. Anagu fanaaniin badan baan leenahay, xidigihii geeskaa jooga, way wada joogaan fanaaniintii oo dhan. Habeen walba hees baan soo saar, annagii baa hees isku nacnay, hees weliba hees xikmad leh annagii baa isku nacnay. Soo mad garan? Heestaa hees baa lagaga jawaabaya 24 saacadood. Haddaydan arrintaas kasoo garaadkii guudna halkaan ka arkaya Ma Jeerteen waa kusoo qaban doonaa garaad. War waxa weeye anagoo MJ baan la hadlaynaa, MJ ayaan tala gar dhiganaynaa. War niyow ninkaas Sharma Boya, Sharma Boya ninkaas haddaa soo qaban weydaan MJ o meye maan waxaan ka hadlayaa macnaha heestan uu leeyahay buurtii buu ka sheekaynayaa, salaadiintii Garxajis buu ka sheekaynayaa, Isaaq baa jabiseen, waxaan baa samayseen, waxaanu ogeyn buu ka hadlayaa. Horta ta Sharma Boy ku khalday waa taas, ma fahanti? Ilaa hadda annagu gacan dhaaf maanu samayn, waan gartayda waa akhrisanay, si wanaagsan oo qurux badan baan la hadlaynaa, cidna gef nooga tegi maayo. Laakiin wiilkaas ma Muusaa tahay markaa? Mee dhegayso, anigu waxaan ka hadlayaa Heesta Gacan Libaax baa lagu soo qaaday, ee buurtaa la galaa laga sheekaynayaa, waxaa laga sheekaynayaa, ma garanaysaayey, ciidankaa jabiseen. Wiilkani afkii heegu ku hadlaya. Haddii lacag la siiyey, annaga lacag muna weydiiyo. Mawlid sheerooda hoo samaynin wiilkan yare. Okay, midaan kuu sheegaya horta, wiilkan waa u dhammaatay. Wiilkan toos buu damaya, wiilkan waa damaya, wiilkan waa damaya. Heesta 24 saacadood haddaan si toosa looga soo jawaabin, heestu meel walba way taallaa. Inaad maxaan ka hadlaya? Waa run, heestu way jirtaa niyow, YouTube-ka waan ka baadhayso. War way ku jirtaa iminkaa YouTube-ka ka baadhayso. Waay ii kaadi, iyadoo dhan baan ka soo saaraya YouTube-kiisa. Iyo maxaa horta beenta iskugu sheekaysaa? Iminkay ku jirtaa isku ya. Waatan, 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 waatan. Xidigaha geesku soo karbashay.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday hees la sheegay in fanaanka Sharma Boy uu Muuse Biixi usoo qaaday kuna karbaashayo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Ma maqlaysaa?
Waxaana heestaasi ka dhalatay hadalhayn fara badan oo buuq ka dhalisay baraha bulshada. Haddaba heestani ayaa dadka qaar waxay sheegeen in Sharma Boy aanu qaadin, laakiinse ay qaadeen dhalinyaro reer Gabiley ah, halka kuwo kalena ay sheegeen in heestani uu isaga qaaday.
Waay heesta lafteed, heesta waa tana, dhegeysta. Ma heestana reer Gabiley qaadeen? War wax ka jira ma jiraan?
Hase ahaatee heestani ayaa gebi ahaanba waxay ahayd mid baraha bulshada ku baahday, waxaana xisbiga mucaaradka iyo taageerayaashiisu ay sheegeen in nasiib dar ay tahay in xisbigii xaakimka ee Kulmiya markii uu waayey cid u heesta in fanaaniin markaasi xitaa aan iyaga aqoonin ama aan markaasi heese usoo qaadi karin ay isku nabaan sida Sharma Boy.
Ma maqlaysaa? War waa isaga niyo, waa Sharma Boy niyo, Sharma Boy weyn, ma garat? Waa isaga,
Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in nasiib darada ugu weyn ay tahay in Catoosh Yare uu hees usoo qaaday xukuumadduna ay ku fangaraysay.
waa isaga niyo, waa isaga niyo, ma garat?
Si kastaba ahaatee maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha Somaliland siyaasaddu waa isbedeshay, waxaana dagaalka markaasi siyaasadeed ee mucaaridka iyo muxaafidka ay isku qaadayaan ay adeegsanayeen fanaaniinta iyo abwaanada, taas oo kuwa markaasi xulka ahaa ay yihiin kuwa hawada isu marinaya sawaariikh ay ku ganayaan xukuumadda haatan talada haysa ee uu kow ka yahay madaxweyne Biixi.
Waa heestan baadhaya isku tani oo tan meel walba laga hadlaya, YouTube-ka laga hadlaya. Geenya Nugaaleed waxay tiri YouTube-kiisa kuma jirto heesta. Wax yar suga, waa soo daynaa heesta. Codkiisa waa la yaqaanaa ninkan, ninkan codkiisa waanu garanaynaa, waa isaga niyo.
Si kastaba ahaatee heesta Sharma Boy la sheegay in uu usoo qaaday Muuse Biixi uuna ku ammaanayo ayaa ilaa iyo hadda aanu ka hadla Sharma Boy marka laga reebo muuqaalka uu isaga soo dulduubay heestaasi, taas oo maalmihii ugu dambeysay iyo saacadihii lasoo dhaafay dadka shaki gelisay, halka dadka qaarna ay sheegeen in codka Sharma Boy aanay ahayn heestani laakiinse wax laga bedelay, lagana yaabo in dhalinyaro kasoo jeeda xaafadda Jigjiga Yar ama Gabiley in ay soo qaadeen ayna ku ammaanayaan Muuse, maadaama dagaalka fanka looga awood roonaaday laguna muquuniyey heese markaasi albamkoodu ilaa hadda uu socdo, taasoo la sheegay ilaa inta ololaha ilaa iyo inta uu Muuse Biixi xilka ka degayo lagu wadayo heesaha isdaba joogga ah ee markaasi lagu karbaashayo xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa harbeeshay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Markaa arrintan noo sheeg waxaan uga jeedaan. Waa inuu ka soo hadlaa arrintaas. Sharma Boy waa inuu ku soo hadlaa. Oo taas codka see loo saari karaa inaad war codka see loo saari karaa? Codkaa la saaray baad ku leeyahay. Waay heesta uu soo qaado YouTube-kiisa ama TikTok-kiisa soo dhigaa, waxay saas waxaa soo qortay saas Geenya Nugaaleed. TikTok kuma jiraa laga yaaba. May TikTok muu soo gelin, YouTube-kana muu soo gelin. Dee farsamo uga jeeda, waxaan lacag buu ku qaatay, ma garatay? Ninku lacag buu qaatay, weji ma laha ninkani, waa bilaa sharaf ninkani, sharaf ma laha.
Si kastaba ahaatee dagaalka gudaha Soomaaliya ku dhex maraya fanaaniinta iyo siyaasiyiinta markaasi xubka axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka haya ay yihiin kuwa maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay laysku adeegsanayay, waxaana gebi ahaanba bulshada Somaliland ay si gaar ah u xiiseynayaan goorta iyo waqtiga iyo cidda soo baxaysa doorashada, taasoo loo saadaalinayo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, maadaama shacbiyadda uu helay iyo sidoo kale fanaaniinta iyo dadka mas-uuliyiinta isaga dareeray xisbiga xaakimka ee Kulmiye ay tusaale u tahay in xisbigaasi uu gudaayay, sidoo kalena madaxtinimada uu kusoo baxayo Cabdiraxmaan Ciro, maadaama muddadii 7.
Dib jir niyow, dib jir qof caadiya u haysuunbaa weligaa allaha. Hadaad dib jir qof caadiya u haysato, wuu kugu soo kala qabanaya maalinta ugu dambaysa, maalinta ugu adag baynu soo kala qabta. War heesta noo sii daa niyow, heesta sii daa, heesta sii daa. Annagu waxaan hadalka ma rabnay, heesta sii daa ninka uu soo qaaday niyow. Salaadiinta Garxajis buurta baa laga hadlay, balaayo oo dhan baa laga hadlay, ceeb oo dhan baa ku dhex jirta heesta. Sug warana wiilka casaanu taageersanay kaniyo ha soo karbaasho.